وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ إِلَّا رِجَالًا نُّوحِي إِلَيْهِمْ ۖ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ.
Ma sii karaa sakaatu fidriga walaalkay oo hooyaday markaa la nooshahay? Sakaatu fidrigii haddaan siiyo ma ansaxaysa?
Runtii zakaatulfidrigu waa waajib ka mida waajibaadyada diinta, waajibayana marka bisha Ramadaan ay baxdo, habeenka ciidda waajibaya, oo markaa qadarka la bixinayaana uu yahay saac, qadarka ugu dhowna uu yahay ilaa 2 kiilo iyo badh. Culimada qolo ka yareeya iyo qolo ka badiyaa dirkuba waa jiraan, laakiin 2 kiilo iyo badh la bixinayo. Waxaanad siinaysaa ciddii muslim ah ee waxa weeye biilkoodu aanu kugu waajibin. Ciddii muslim ee aan biilkoodu kugu waajibin waa la siinayaa. Waalidkaa iyo ubadkaaga iyo xaaskaaga la siin maayo, laakiin qaraabada intii kaleba, walaalo iyo keyrkoodba, waa la siinayaa. In hooyo la nooshahay oo wixii aad siiso wax ka gaadhayaanna wax dhibaataahi kuma jirto, waayo hooyo maad siin ee waxaad siisay walaalka. Bal Nebigu sala Allahu alayh wasalam sadaqada oo aan xalaalu ahayn marka Bariira, waxa weeyaan addoonta markaa la siiyo oo guriga Nebiga ka tirsanayn sala Allahu alayh wasalam marka la siiyo, waxa weeye waxau odhan jiray iyadana waxay ku tahay sadaqad, innagana hadiyay inoo tahay. Marka shaygu gacantan marka la geliyo, gacanta kale hadday u gudubto xukum kaley qaadanaysaa. Marka waxa ka soo gudbay dhinaca walaalkaa ee hooyadaa u gudbay sakaatulfitri maaha, waa khayr iyo wanaag isaga xaggiisa ka soo gaadhay, waana ku baxaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Su-aasha labaadna waxay leedahay, sakaatu fidrigii aan hooyaday oo aan soomi karaynin aan ka bixinayay ma sii karaa xaas kale oo aabbahay leeyahay?
Kolley waxaan filayaa cibaaradu waxay u dhigmaysaa waxaan loo yaqaana fidyada. Malaa waa fidyo, waa sidaasaa laga yaabaa inay tahay. Fidyada qofka da'da ah laga bixinayo ee Ramadaanka muqaabilkeeda iyo beddelkeeda laga bixinayo, in la siiyo aayada aabbe wax dhibaato ahi kuma jiraan, wax dhibaato ahi kuma jiraan, waayo dadkii biilkoodu kugu laasimayay ma aha. Cidda laga bixinayaana waxa weeye waa xaas kaloo la siman, marka wax dhibaato ay kuma jirto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Su-aasha saddexaadna waxay leedahay, sakaatu fidrigii aalaadkan casriga ee imaka jira ma laga guddoomo karaa, oo haddii laga guddoonto ma ansaxaysa?
Kolley dee teknolojiyadu way hormartay. Marka ay hormartay wax badan ayaa isbedelaya, oo qofkii oo dunida meel fog ka jooga ayaa laga yaabaa in waxa weeye aada si live ah ama toos ah oo mubaashira isu arkaysaan, war hebel iska warran ku leh. Marka inay sidaa tahay macnaheedu ma aha mar kastaba xukumkii wada joogista inay qaadanayso. Marka haddii ay calaa sabiili lmuwaakala tahay oo qaab la iswakiilanayo hadday tahay, oo ciddaa iigu dhiibiyo, waxa halkaa ii dhigiyo, sidaa yeel ay tahay, oo ay markaa cid wakiilanayso weliba aan isaga ahayn cala saxiix. Waa jiraa qiil yidhi isagana waa la wakiilan karaa, laakiin runtii sax maaha aan isaga ahayn. Hadday jirto aad leedahay war ciddaa waxaa iigu dhiib oo ciddaa halkaa ii dhigo, ciddaa iigu dhiib, marka qaabka noocaasiya way ku ansaxaysaa, laakiin guddoomasho rasmiya ma noqonayso, guddoomasho rasmiya ma noqonayso. Oo haddaa is arkaysaan iyo haddaad teleefon ka wada hadashaanba, waxa qure ay ku ansixi kartaa waa wakaalasha un. Qofkii markaad la hadasho inaad tidhaahid war sakaatulfidri baan kuu hayaa, yaan kuugu dhiibaa ee kaa wakiila, tan noocaasiya mooyaane Inaad taahid waynu is aragnaa ama waynagaa wada hadallay oo waad iga guddoontay, arrin saxa maa, waayo waxba kaamuu qaadan. Waxaa dhici karta shaygiiba iminka inuu gubto meeshuu yaallayba oo laba waayo, in gebigiisiba la xadaabaa laga yaabaa, si kale inay ku dhacdaabaa dhici karta. Wuxuu kaa qaatayna ma jirto. Shayga qura ee waxa weeye qofka markay sakada aad iska dhiibto aad ku beri noqonaysaa waa laba weji miduun: inaad waxa weeye u dhiibto imaamka muslimiinta iyo madaxweynaha muslimiinta iyo cidduu wakiishay, hadday qabdoonayaan oo ciddii ururinaysay loo dhiibo, saacaddaad u dhiibto ayaad ka beri noqonaysaa, cid doontaa ha qaadato. Bal Nebiga sala Allahu alayh wasalam tii uu ururinayey ee uu u wakiishay Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu, waxa weeye shaydaan baa qayb ka mida dafay. Dee shaydaanka fitridu kuma baxdo, misna way baxday. Waayo sababku waxa weeye imaamka gacantiisa inay gaadhay oo cidduu u wakiilanayay gacanteeda lagu riday, hadday gubato iyo haddii shaydaan qaato waad ka beri noqonaysaa, mar dambena kugu soo noqon mayso. Waxaa kaloo la mida ciddii la siinayay haddaad gacanteeda geliso ama cidduu soo wakiishay, labadaa weji unbaa lagu beri noqonayaa. Ama hadal hawada laysu mariyo waxa weeye laguma beri noqonayo. Ee bes waxay kuu faa'iideynaysaa in teknolojiyaddaasi in waxa weeye uu ku yidhaahdo marka calaa sabiili alwakaala ciddaa iigu dhiib, oo uu wakiil samaysto oo aad tidhaahid war ciddaa ma kugu dhiibaa. Qodobna sax ma aha in badan aynu samayno, qodobkaasi oo ah dadkeennu qof aan qof wakiilan ayuu isaga dhiibayaa fitridii. Siduu isaga joogaab wuxuu odhanayaa fitridii intaasoo qof baan masalan sidaa hebelow, waxaan ugu talagalay hebel inaan siiye u guddoon. De hebel maxaan u guddoomaa imaba wakiilane, ma isagaa iba wakiishay oo waxbaba ii qaad igu yidhi. Yani arrin saxa maa, adna uma samayn kartid oo qofkii dee majnuun maaha, qof waalan maaha oo aad wakiilu samaynayso, xitaa kii waalaa mas-uulkiisaa loogu dhiibi ama cidduu usoo wakiisho. Marka runtii arrinta noocaasi oo in badan dhacdaana arrin saxa maaha. Marka teknolojiyadda casrigaana kelmadaasi baynu kaga baxaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Badda maalan macaanka iyo keyrkeedba wixii iraab aan ka ahayn maa yaquumu maqaama alakli washurbi, wixii degaya maqaamka cunista iyo cabista, sayloonta iyo wixii la mid a, wixii aan ka ahayn, wixii maqaamka cuntada iyo cabista degaya iraabka wixii aan ka ahayn waa la qaadan karaa. Ama xididka ha laga qaato, ama muruqyada ha laga qaato, ama barida ha laga qaato, wax allaaliya waxay yeelaysaa soonta ma jirto. Taa macaankuna kuwaasi unbay ka mid tahay, soonta waxba ma yeelayso. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Maalan su-aasha ku saabsan qofkii aad tidhi iga bixi xoolahayga sakada ka bixi, intaad teleefon kula hadashay, ciddaana sii, ciddaana sii, waxa weeye hadduu sakadii bixiyo laakiin cid kale siiyo, ma ansaxaysaa mise ma ansaxayso? Horta runtii ninka noocaasi ahi marka koowaad waxuu sameeyey tasaruf, marka tasaruf alfuduuli waxa ahlulcilmigu yahdaan tasaruf gacan dhaaf ah ayaa uu sameeyey oo uu khalad ku galay, oo waxa weeye ciddii la yidhi si cid aan ahayn uu siiyey. Khaladkaa uu galay waxay ku xidhan tahay shakhsigan sakada mas-uulkeeda ah. Hadduu sidaa ku qanco oo uu sidaa tasarufkaa fuduuliga ku socodsiiyo, waxa weeye way ansaxaysaa. Mar haddii ciddani cid ay ku baxayso uu siiyey ay tahay, cid sakada u ehela hadday tahay, oo uu yidhaahdo kii ma siin wuxuu doonayaba ha ku cudur daartee ee kaa kale miskiinkay ku baxaysaa baan siiyey, yacni way ka ansixi. Haddii uu ku qanci waayana xaq wuxuu u leeyahay inuu yidhaahdo waxa weeye soo celi.
Ciddii aan ku idhi siina sii, waayo tasarufkan uu ku dhaqmay ma aha wuxuu xaq u leeyahay. Bes isagu wakiil unbuu ahaa, cidda la yidhi gaadhsii inuu gaadhsiiyaa unbuu xaq u lahaa. Hadduu khilaafay oo meel kala geeyey, waxa weeye ciddii lahayd ayuunbaa mas-uuliyaddeeda leh, hadday sidaa u daynayso iyo hadday ka celinaysaba. Shaksiga la yidhi siina waxba muu mulkiin oo weli waxba ma gaadhin, oo lama odhanayo qofkii la yidhi siibaa leh, weli waxba ma laha. Laakiin ciddii mas-uuliyadda lahayd sakadii ka baxday ee hadday odhanayso ka celiyo u geey ciddii aan ku idhina, waa gefuu galay oo waa lagu leeyahay, waa waajib saaran. Hadday u daysana oo tidhaahdo gefkaasaad gashay, laakiin qofkan kaleba waa miskiinkaa baahane, sidaasi baan ku socodsiiyeyna, way ansaxaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Ama lacag.
Nacam.
Ma garanaysaa keeba ku khayr badan yahay ama muxuu ansaxaysa haddaan lacag ku bixiyo?
Asal ahaan, sida nabigana ka sugan sala allahu alayh wasalam, saxaabadiisana agtooda macruufka ka ahayd, zakaatulfitrigu asal ahaan wuxuu u leeyahay cunto in lagu bixiyo, quutulqaalibka in lagu bixiyo, qadar 2 kiilo iyo bara in la bixiyo. Amaa lacagta waxaynu leenahay cinda alxaaja, marka dani keensato waa la bixin karaa, dhibaata kuma jirto. Laakiin min xaysu alasli waa cuntada. Laakiin lacagtu marka ama daruura keensato ama xaaja keensato ama maslaxa iyo dan ku jirto dheeraadahi, waa la bixin karaa. Iyadoo qurana maaha, zakawaadka kale laftooda waa lagu bixin karaa xaalaadka noocaasi soo darriso ee ay timaado. Laakiin waxay ku fadli badan tahay, asalkuna yahay, waa in cunto la bixiyo. Lacagtana cinda alxaaja waa la bixin karaa marka baahi keensato. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Haye, nacam, haye, laabuda, nacam. Runtii waktiga qofka mu'minka ahi waa wakti aada u qiimo badan, waana wakti loo baahan yahay si sahlan inaanu ku dhaafin. Bahasha loo yaqaano laadhuudana waa xaqiiqo jirtaa in ummaddu bisha Ramadaan si badan u ciyaarto. Marka laadhuuda xukunkeedu waa shay muxarama, waxaana lagu magacaabaa carabi ahaan annardi. Nardi baa la yidhahdaa. Marka waa shay muxarama, waana bahashan zahwigana marka ay yidhaahdaan waqtiga casriga ah. Marka runtii waa shay muxarama, wax bannaan ma ah. Nabigana sala allahu alayh wasalam waxaa ka sugan xadiiska Muslimka inuu tilmaamay: man laciba binardi shiir, bahashaa nardushiirka la yidhaahdo cidda ciyaarta, shiirkan matii macaanayd baa ee balwadeedu qofka jiidanaysay miyaa mise boqor baa magacaa lahaa? Labadaba waa la yidhi. Marka binardi shiir, dubnad shiirkaa cidda ciyaarta, waa dubnadanu macruufka la yaqaane, faqad sabaqa biyadihi marka fii laxmi lkhinsiiri wa dami, fakaannamaa sabiqa, cafwan, waxaad moodaa uu nabigu tilmaamayey inuu gacantiisii dhex geliyey hilib doofaar iyo dhiiggiisii, inuu gacantiisii ku dharoobay. Oo bimacnaa ahlulcilmi waxay yahaan sidii inuu xaaraantaa cuno isagoo doonayo hilib doofaar dhex geliyey oo kale bay ka dhigantay. Xadiiska Musnadka Imaam Axmedna waxa uu tilmaamayaa: man laciba binardi faqad casa Allaha wa rasuulah. Cidda waxa weeye ciyaarta dubnadda, Ilaahay iyo rasuulkiisaba way caasida. Ahlulcilmiguna waxay yahaan dubnaddu waa shayga labada weji ee kaste iska soo horjeedaaba toddobada yihiin, isku toddobada yihiin. Lixda weji ee ay leedahay, labadii kaste iska soo horjeedaaba tiradoodu waa toddoba. Masalan sigiska iyo yeegga iska soo horjeeda waa isku toddoba, dooga iyo fiveka iska soo horjeeda waa isku toddoba, three-ga iyo marka waxa weye fourkuna waa iska soo horjeedaan, waa isku toddoba. Waa bahasha noocaasi ah. Bahashaasi baa la yahdaa nardi. Wax allaaliya wax xigmadoo ku jirtaana ma jirto. Oo xitaa ciyaaraha qaar baa la yidhahdaa ama jidhkay dhisayaan ama maskaxday dhisayaan, iyadu wax allaaliya waxay dhisaysaa ma jirto. Ka yaree laba jirkaa haddaad tidhaahid dubnadda rid, waxaa laga yaabaa six midhan inuu daadiyo, adigaagii weynaana inaad yee ka dhammaan weydo. Wax allaaliya waxay faa'iidoo ku jiraa ma jirto. Markaa Nebigu sala allahu alayh wasalam bahashaa waa diiday. Ciyaar kasta oo bulshada dhexdeeda waxa weeye keenaysa inay isku dirto oo cuqdad u soo jiido Oo ay dikriga Ilaahay ka awdo iyo salaadaha iyo cibaadaadkana waa la mid, oo bi haadihi ariiq bay maraysaa, iyaduna dariiqadaasay maraysaa. Ciyaar kasta oo laqwi iyo waxa weeyaan qofka inay Ilaahay dikrigiisa ka awdo, ummadda dhexdeediina isku dirto, cuqdad iyo ciil la isu qaado keensanaysaa, iyaduna waa sidaasi leeg. Marka runtii wakhtigu waa qaali, waa in laga faa'iidaysto, siiba Ramadaanta wakhtigeeda, layskana ilaaliyo ciyaaraha iyo waxyaabaha wakhtiga luminaya, bal muxaramaadka cadcad ee diintu meel adag iska taagtay wakhtiga la yskaga luminayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Fitrihii baad markaa adigii iska bixisay.
Waagarta.
Markii Ramadaantii dhamato fitrihiaad iska bixisay baa qofkii aad la hadashay.
Naam.
War fitrihii aan kuli inaga bixi.
Naam.
Ma bixisay? Haada waan bixiyey.
Aada wakiilatay ee telefoon iyo wax lamida kula hadashay ee tidhi war fidrida inaga bixi, markii dambe ay isweyweydeenna aada istiga armaa fidridii dayacantaa ee adiguna aada mid labaad bixisay, markii dambena ay ku caddaatay isaguna inuu xilkii ka soo baxay oo fidridii bixiyey, waa khayr iyo wanaag kordhay, wax dhibaatahayna kuma jirto, ajar iyo marka xasanaad ayuunbaa kuu siyaadaya ee wax dhibaato ay kuma jirto, waayo cibaadada ayaad u dadaashay oo istiriyey dayacmin oo laba farood dhexdood ka bixin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Ay.
Geela sakadiisu waa tan ay adag tahay.
Nacam.
Ee Soomaalidu adkaysay.
Sidaa.
Nin baa geel suuqii jira.
Nacam.
Geelaa sakada lagama bixiyo.
Waa garta.
Haddaan anigu intaydi inta tirsado ka bixisado sakada.
Nacam.
Geelii sakada aan laga bixin kaygana isku jiraa.
Nacam.
Masaladaas baan doonaya inaad
Ama labada wax isku darsaday waxay isugu sakoobayaan haddii labaduba ahlu zakaa yihiin, oo laba qof oo labaduba ahlu zakaa ay yihiin, oo zakadu labadaba lagu leeyahay, oo laba qof oo muslimiin ay yihiin, ka zakaati maali lwaaxid bay ugu waajibaysaa, sida hal xoolo oo qura zakadeed baa loogu yeelanayaa. Haddii mid diido oo bixin waayo, sababkuu doonayaba ha cuskado ee laga soo saari waayo, xaaladda noocaasi ah waxay noqonaysaa adigu intaada inaad ka bixiso, kagana bixiso sida ahlulcilmigu fii kutubihim ay ku caddeeyeen. Marka labada xoolayow laysku tiriyo qadarka ku qabanaya, ee macnaheedu ma aha intaada gaar u tirso oo gaar u tirsan mayse. Oo waxaa laga yaabaa intaadu inaanay sakagoysba ahayn, oo haddii la doono afar tuldood kuugu jiraan geela, afarna sakagoys maaha, laakiin ka kuu sakaynayaa kiisa yahay. Marka waxay noqonaysaa inaanad haddaad afar leedahay ama shan leedahay ama 10 leedahay aanad odhan tobanku waa laba neef oo adhi oo laba neef un bixine, inaad tidhaahid marka kiisana lagu daro horta maxaa baxaya, dabeedna lagu yidhahdo waxaasaa baxaya, aniga maxay ka qabanaya waxaa isagii diidiye, aniga maxay ka qabanaya, qadarkaasaa kaa qabanaya, intii bixi, laakiin kaaga gaar ha u tirini ee kiisa adoo ku tiriyey qadarka kaa qabanaya bixi ee kaaga gooni ha ka dhigin. Qaabkaasi bay ku ansaxaysaa. Ilaahayna waajibkaagama dhigin inaad isaga xoog kaga qaado, waxa weeye ee intaada ayuunbaa markaa mas-uuliyaddeedu ku fuulaysaa hadduu bixin waayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Laba su-aalood baa isa saaran oo saa'ilku uu soo gudbiyey. Su-aasha koowaad, qofka kuu shaqaynaya ee shaqaalaha kuu ah, waxa weeye zakadii zakaatulfitridii ma laga bixin? Su-aasha labaadna waxa weeye, ma la naqlin karaa oo gobol kale ama degmo kale ama meel kale ma loo rari karaa, ma loo gudbin karaa? Su-aasha qaybteeda hore markaynu ku horeyno, waxaynu leenahay labaa loo kala qaadayaa qofkan shaqaalaha ku ah. Hadduu yahay qof mushahar qaadanaya oo lacag kuugu shaqaynaya, xaaladda noocaasiya inaad ugu tabarucayso mooyaane waajib kuguma aha, waxna lagaagama leh. Hadduu yahay qof waxa weeye kuugu tabarucaya oo kuu shaqaynaya, qof aad mushahar ku siiso aanu ahayn, adiga ayay waajib kugu noqonaysaa qofkaa shaqaalaha ah ee kuu shaqaynaya, kuu tabarucaya ee gurigaaga ku nool inaad ka bixisaa waajib bay kugu tahay. Su-aasha qaybteeda labaad oo ah, ma la naqlin karaa? Haa, waa la naqlin karaa. Qowlka saxiixa ah ee ahlulcilmiga agtooda macruufka ka ah, waa la naqlinayaa haddii xaaje iyo dani keensanayso, dhibaata kuma jirto.
Wax dhibay kuma jiro in la naqliyo oo waxa weeyaan ama miyiga tuulooyinkeeda ama meel kale loo diro, laakiin bishardi waa in loo dadaalo oo waktigii ay ku habboonayd ay gaadho ee aanay ka dibdhicin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Sheekh.
Haye, ninka kaasii dambeeya, haye.
Su-aasha koowaad waxa weeye, qofku waxbuu kuu soo diray waraaq ama xadiis ha haato, ama wuxuu oranayaa 25 qof u dir ama 16 qof, 20 mirir kadib ama 6 cisho kadib waxaad helaysaa waxaad ku farxday, haddaad diri weydana waxaad ka naxdaad helaysaa.
Nacam.
Ta labaad waxa weeye, social mediaha ama Facebooka waxa weeye midi laba af leh, wanaag iyo xumaan buu leeyahay.
Sida.
Adigoo soconaya ama ku jira pageska ayaad wax xun oo kale aan fiicnayn ku aragtay.
Nacam. Nacam.
Soonkaagii wax ma yeelaya adigoo aan dee iska dhaafin markiiba oo aan u jeedin ama dee xaggii wanaagsanaaba ka eegayo? Labadaas su-aalood baan weydiinaya.
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waa laba su-aalood oo muhim ah, waana waxyaabahan mima camad bihi lbalwa, waa waxyaabahan iminka iska caamgaroobayba ee iska dhacaya. Oo su-aasha koowaad waxay tilmaamaysaa dad waxa weeye baraha bulshadu ku wada xidhiidho wax kuu soo diraya oo odhanaya intaasoo qof gaadhsii risaaladda ama waxa noocaasi ah. Haddii aad gaadhsiiso waxaad ku faraxdo sidan iyo sidana baad helaysaa, haddii waxa weeye kalena waxaad ka naxdo iyo caynkan iyo caynkana dhacaya. Horta runtii waa umuuro marka aada iyo aada usoo noqnoqda oo fara badan, waana shay muxarama sharcan oo aan bannaanayn. Dhowr wejibana waa arrin aada iyo aada u foolxun. Horta marka ugu horraysa, thawaabka iyo ciqaabka, waxaa ajar baa laga helayaa iyo ciqaab baa ka ratibmaya, Alle iyo rasuulkiisaa looga dambeeya sala allahu alayh wasalam. Qof bani aadam oo kale ma odhan karo. Waxaa ciqaab baa ka ratibmaya iyo ajar iyo xasanaad iyo khayr baa laga helayaa, Alle iyo rasuulkiisaa looga dambaynaya. Cid kaloo odhan kartaa ma jirto. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, waxa weeyaan qofkani waa iddicaaun bilgayb, wixii maqnaa buu sheeganaya, hayb buu sheeganaya. Waxun inay ila kulmayso haddaan xumaanba xitaa sameeyo, iyo waxa weeyaan wax wanaagsan inay ila kulmayso war ma haysid. Qofku isagoo xumaan sameeyey yaa Ilaahay cafwigiisa ka dhaafi karaa ciqaabka. Waxa weeyaan isagoo Alle usoo noqon karaa intaa kadib. Inaad tidhaahid waxbaa kugu dhacaya ama wax khayr laad helaysaa, khayr iyo wanaag miday u tahayba, macnaa waa qeybkii Ilaahay uu la keli noqday oo aada faragashanayso. Waa midda kale ee waa ummadda oo aada diintooda ka shaki gelinayso, oo marka maalan wixii aan waxbaba waayo haddaan sameeyo, waxaan is odhanayaa war ile markii horena waa kii diinta u nisbaynayana xag Allaad ka helaysaaye oo tolo waa sidee. Markaad hadhow mid kalena dirtee maalin kasta waxba soo xasili waayaan, waa tashkiik qofkii laga gelinaya diintiisa. Waa midda kale ee ahlulcilmigu waxa ay tilmaamaan, ama dadka umuurahan si badan ugu dhuundaloolaa tilmaamaan, umuurtan inay ka dambeeyaan dad waxa weeye diinta islaamka la dagaalamaya oo yuhuud iyo keyrkooda, waxaan inay ka dambeeyaan oo la doonayo ummadda muslimiinta diintooda in lagu nacsiiyo, oo qofkii is yidhaahdo waar diinta maalin kasta wax ballan qaadaysa waxbaba la waa'ayaa, maxaa ka xun? Waa ummadda oo la shaki gelinayo wey. Waa midda kale, mafsadada kale ku jirta waxay keensanaysaa ummaddii inay diinta ku dhiirato wax ka sheegeeda, oo waxa weeye diinta waxaa looga dambeeyaa waxyaabaha aanad garanaynin culimada. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War haddaydaan aqoon lahayn ahlulcilmiga wax weydiiya. Qofku wuxuu aqoon u leeyahayna wuu gudbinayaa, balliquu canii walow aaya. Waxaad aqoon u leedahayna aayadna Allaa ka dhige, ummadda inaad gaadhsiisaabaa ku saaran, adna ku camalfasho. Wax aanad garanaynba oo qofuun iska soo maguujiyey oo kugu yidhi gudbi, qofkani ma qof lagu kalsoon yahay baa kuu soo diray? Xagguu ka keenay? Miyo aqoonba? Adna adaan garanaynin inaad tahay walaal 100 gaadhsii intaad iska sii dayso, waa diinta Ilaahay baad ku dhiiranayso oo aad wax ka sheegayso adaan waxba ka garanay.
Oo kii kalena iska sii gudbinayo oo ummaddiiba isu dhiibdhiibayso been aanay waxba ka jirin. Waxaa ka mid a iminka waxyaabaha noocaasi ay dhacdo, kuwan yidhaahdaa Sheekh Axmed Daad oo qabriga Nebiga sala Allahu alayh wasalam ilaaliya ayaa ku riyooday caynkan iyo caynkan iyo caynkan. Sheekh Axmed Daad sheekh jira buu ahaa, laakiin waxa weeye waa kadib cad oo been ah. Ahlulcilmi badanna kutub ka alifay, intaasoo caalim baa kutub ka alifay. 100 iyo dhowr iyo 50 sano ayaana laga jooga ahlulcilmiga ugu horreeyey ee kutubta ka alifay waqtigay ka warramayeen. Waa qarni iyo bar ka hor, waa tan ilaa maantana ina daba taagan. Iminkana iyadoo dad indha waaweyn lagu soo sawiray baabay soo diraan. Marka hore warqaday ku qaybin jireen, marba nooc, yacni wax jira maaha. Ahlulcilmigu waktiga ay kutubta ka qorayeen yacni 100 sano way ka horreysay ay ka digayeen. Ilahay war balaayadani waa maxay? Ilaa maantana way hayna haysataa, marba iyadoo nooc loo dhigayo. Marka runtii umuuraha noocaasi yahay waa khuraafaad, wax aasaasa aan lahayn. Cid diinta waxa weeye si xun rabto inay u waxyeelaysaana ay waddo, waxa habboon in laga digtoonaado, cidda waddana looga digo, qofka loo soo diraana wax aanu hubin oo aan Alle iyo rasuulkiisu caddaynin sala Allahu calayh wasalam in ajar ku sugan yahay diridda la diro aanu isku doonanin oo aanu ummadda u gudbin, ee waa inuu waxuu iska hubo uun gudbiyaa. Taasi kelmaddaasi baan ku dhaafaya. Su-aasha labaad ee ku saabsan bahalkan internetka qaybihiisan kala duwan ee masalan social mediaha ama markaa waxa weeyaan baraha bulshadu kuwa wada xidhiidho, runtii waxaad in badan arkaysaa sidaa uu saa'ilkuba tilmaamay. Waa laga yaabaa adigoo rogrogaya bogagiisa inaad balaayo inkaaran indhahaaga ku dhufato. Haddaanad meeshan aad u qasdiday meel marka horeba ay qaalib u tahay xumaantu aanay ahayn, oo aan lagu lahayn dee bejkanaad gashay marka horeba mid barakale ma aha ee maxaad ka doonaysa? Waxa weeye eegmada hore qacda ah wax dembiga kama ratibanto. Indhahaagu waxa weeye mar haddaanad xumaanta ula qasdin, qacda hore ay meel ku dhacdo xun haddaad dhaafiso isla markiiba oo indhaha ka dudo, wax allaaliya wax saameyn oo ay kugu leedahay ma jirto, soontaadana waxba yeeli mayso. Laakiin waxaa dembigu ka dhalanayaa haddaad la sii raacdo ama marka horeba meeshanaad indhaha ku jahaysay ay tahay meel xumaanunu qaaliba oo qaalibkuba xumaanuu yahay, markaad rogtoba balaayo kasii daran oo indhaha aad ku dhufanayso. Waxaanan runtii cod dheer ku odhan lahaa ummaddan waxa weeye baraha bulshada iyo qeyrkoodba goobaha internetka oo ugu horeeyo bahalkan YouTube-ka la yidhaahdo, ummaddan wax soo dhigaysa Ilaahay inay ka baqaan, inay Ilaahay ka baqaan oo ogaadaan in waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala xisaabtami doono, oo waxaanay ku soo gurayaan uu noqdo wax waxa weeye ay ka fiirsadeen. Waxaad arkaysaa qofkiiyo gurigiisa dhexdiisii intuu mobilka iskaga soo duubay wax allaaliya wixii cay afkiisa soo mara, rag iyo dumar iskaga hadlaya, qabaa'il dhan aflagaadaynaya, gobollo dhan aflagaadaynaya, waddamo dhan aflagaadaynaya, iska hadlaya uun ka'annama inaan laga qorayn. Waxaana ay noqonaysaa arrinkani arrin muddo dheer ku jira. Waxa weeyaan tiknolojiyadan uu geliyo waxa laga yaaba 100 sanoo dambe inay socoto, dembigaasina wuu u soconaya. Waxaad arkaysaa kuwo been qoraya, war deg deg ah, caynkaa iyo caynkaa. Markaad eegto wax allaaliya wax ku dhex jiraa ma jiraan, isagaa soo dhex fadhiya oo doonaya in la daawado. Waa qof aan isku kalsoonayn. Ama sawiruu saaraya madaxweyneyaal iyo waxaan jirin. Lacagta uu ka sameeyaana ha ogaado waa xaaraame, waayo wax kastoo xaaraam ah wixii ka dhashaana waa xaaraam. Xaaraam wixii laga helaayo muqaabil u noqdaa waa xaaraam. Ahlulcilmiguna dhammaan waa isla ogolyihin. Marka arrinta noocaasiya ummaddu Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqeen oo si badan ha uga fiirsadeen waxyaabahan ay qorayaan iyo waxyaabahan ay soo dhigayaan, oo ha lagu dadaalo akhriya adduunbaa wixii ummadda anfacaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Haye, salaatuleylka iyo taraawiixda iyomaa fadli badan? Waxaynu tilmaamaynaa ugu horeyn laba salaadood meeshu maaha ee waa hal salaadun. Salaatuleylka iyo taraawiixdu waa isku hal salaad oo magacyada uun loo yaro kala bedbedelo waqtiyada qaarkeed. Markay sanadka inta kale la iska tukanaya salaatuleyl un laga cabiro, Hadday hurdo dabadeed tahay tahajud laga cabiro ama qiyaamuleyl, marba sidii la doono magacaa laga cabiro. Waxa weeye hadday Ramadaan tahay taraawiix laga cabiro. Haddaad mar hore tukato oo gelinka hore tukato habeenka Ramadaanka iyo haddaad waktiga dambe hurdo dabadeed tukato, wuxuba waa taraawiixu, waa isku magac qura, laba salaadood maaha, waa hal salaad. Marka halkaa salaad waxa weeyaan waktigay ku fiican tahay. Waxa weeye ahlulcilmigu waxa ay si badan in badanoo ka mid ahi door bidaan amaba sii fiican habeenka waktigiisa dambe, oo xilliga dambe ee thuluthuleylka iyo xilliyadaa dambe ayay fadli badan tahay. Hadday gelinka dambe dhib kugu tahayna inaad imaamka la tukato la dhammaysataabaa fadli badan. Marka runtii waa isku hal salaadu ee marba xaalaadkay ku kala duwanaanaysaa ee waktiga la tukado, ee laba salaadood maaha. Qofbana markay u sahlan tahay unbay u fiican tahay, waxaase labada sii fiican qofkii awoodaya gelinka dambe ee habeenka. Taa markaan intaa kaga gudbo, su-aasha labaad ee ku saabsanayd, haye igu celi.
Weysada iyo maydhashada.
Ha, waysada iyo maydhashadu ma iskudageli karaan? Ha, haddii ay tahay maydhani cibaado way iskudagelayaan. Xitaa haddaad quusto oo hal mar biyaha saa u quusto way kugu filan tahay weyso iyo maydhba. Haddaad hormariso waysada maydhana raacisana, mar haddaanad wax naaqidahoo burinaya la imanin, dhibaata kuma jirta, way iskudagelayaan, way iskudagelayaan maydha iyo waxa weeye waysadu. Allahu subxana wa tacala aclam.
Muqadimo ma ku samayn kartaa? Waa hal qodob.
Waa si.
Qofkan u baahan ma sii siin kartaa?
Haye.
Xilligaa intii aanad gaadhin qofkan aad siisana hadduu dhinto, iyadoo sakadiina aanad xilligii aad ugu adaa aad bixin jirteen aanad gaadhin, qofkiina muqadimada kusii siisay, qofkiina uu dhintayba, iyaduna maxay noqonaysaa xukunkeeda?
Nacam. Nacam. Waxaynu leenahay ha, waa la qadimi karaa sakada, waa la qadimi karaa oo zakaatulmaalka xilligeedii xilli aan ahayn waa la sii bixin karaa iyadaan gaadhin. Ciddii aad siisay hadday dhimato maxaa laga yeelayaa? Ahlulcilmiga qaarkood waxay tilmaameen sidaa inay kaaga gudayso, laakiin madhabka Shaaficiyada agtooda waxa saxiix ka ah inaanay kaa gudayn, oo qofkani la rabo qofkanaad siisay ilaa waxa weeye marka sakadu wakhtigeedii gaadhayso inuu ahlu zakaa yahay loo baahan yahay. Waxay yidhahdeen waa inuu ahlu zakaa noqdaa. Hadduu gaalba noqdo, diintaba dhaafo, qofkii aad sakada sii siisay ama dhintaba zakadii kaama bixin, waa lagu celinayaa. Qowlkaasi baynu u iilanaynaa odhanaya zakadii si yaqiina isaga bixi. Qofkii aad siisay haddaanu ahlu zakaa ahayn markan dambe waktigii zakadu ay sugnaatay, waayo si horumarintii xilligay waajibaysay sakadu waa maanta, maadaamay maanta waajibaysay dhowr bilood ka hor wixii aad sii bixisay hadday makaankoodii dhaafaan waxa weeye zakadii ma baxayso. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Marka zakada la bixinayo xoolo iyo qeyrkoodba waxa weeye qofka la siinayo miyaa loo sheegaya? Waxaynu leenahay maya, waxba loo sheegi maayo, waxba loo sheegi maayo. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Acmaashu niyaday ku xidhan tahay, qof kastaabana wixii uu niyoodo buu leeyahay. Marka insha allahu tacaala waxaa ku filan un inuu bixiyo uuna niyoodo. Hal qodob unbaa la iska ilaalinayaa. Dadka qaarkood shayga intay bixiyaan kadib bay niyoodaan oo niyada ka daba tuuraan, oo marka uu wax bixiyaabuu marka dambe odhanaya shiikhow ciddaa ma ku baxaysaa talow zakadu? Asaad odhanaysaa haa haa, iska daa, haddaba wixii aan bixiyey sakaan u niyooday. Taasi ma jirto, taasi wax jira maaha. Sake markaa niyo ka dabatuurahay ma jirto, niyada ka dabatuurka ahay ma jirto. Wa waqtuhaa fii qowli kulli qaada muqaarinun liawali alcibaada, cibaadada awalkeeday gashaa fii qowli jamiici ahli lcilm. Xagga dambe niyo laga daba tuurayaa ma jirto. Ee marka hore haddaad niyooto waxani waa zako, inaad u sheegtaa muhimaha, inaad u sheegtaa muhimaha, inaad siiso unbaa muhiima oo gacantiisa ay gaadho, laakiin inaad usii fasirto iga guddoono waa tano waxaa shidaahda ma aha.